Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Cumar Cabdirasaaq Ciyaale, ayaa waxa uu sheegay kala saarista doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiiladu ay tahay mid muhiima. Waxaanuu sheegay in haddii aan la kala saari lahayn labadaasi doorasho aanay suuragal ahaateen in doorasho ay ka qabsoonto Somaliland, haddii la israaciyana ay iman lahayd, buu yidhi, muddo kordhin, taasoo muujinaysa go'aanka madaxweynuhu qaatay sida ay uga go'an tahay in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto, ta muhiimkiina ay tahay ta madaxtooyada.
Doorashada golaha wakiilada mushkiladda ugu culus waxaa weeye tasaami qaybsiga, laakiin ilaa 20-eeyo kale oo qodob oo aan la qabyo tirin ayaa iyana jira mawduucu, laakiin kaa maaha. Madaxweynuhu waa kii soo saaray wareegtada uu ku kala saarayo, isaga oo doorashada teerabkii u harsanaa ka tanaasulay ayuu haddana doorashadii madaxweynaha soo dhigay in la qabto muddadeedii. Waa taariikh Afrikaanka ku yar, dowladaha saddexaad ku yar. Haddii madaxweynuhu labada doorasho isku lamaanayn lahaa, mushkiladaasi xal looma heleen, waxaana iman lahayd kororsiimo.
Hase ahaatee waxa uu yidhi dadka go'aankaasi diidani waxa ay doonayeen in muddo kordhin ay ka dhacdo dalkani Somaliland. Waxaa kaloo uu ka warramay farsamo ahaan inaanay suuragal ahayn xilligani in la israaciyo labadaasi doorasho, taasoo uu sheegay inay keeni karto khalkhal dalkani wax u dhimi karayay.
Doorashada wada qabashadu weli in ay tahay mid aan suurtagal ahayn technical, sababtoo ah haddaynu taamka qura soo qaadano, laba doorasho laba sanduuq lagu kala ridayo way nagu cusubtay. Dadkeenaba intaa wax qortaa ee kala saari kartaana way yar tahay. Marka la eego waktiga ay ku qaadanayso qofka codaynaya in uu kaga soo baxo goobtii codaynta, haddaynu ka dhigno bal inta ugu yar ee aan isleeyahay mama dhici karto 2 minid laga dhigo qofkii, saacaddii waxaa codaynaya 300. 12-ka saacadood ee doorashada loo xadiday, 10 saacadood baa la codeeyaa. Markaad ku dhufato 30-kii, 10 ku dhufato, waa 300. Polling station kasta oo loo qayiday 500 oo qof inay ka codeeyaan, ama ha ahaado A, B, C, D ha ahaado, ama A B ha ahaado, ama A qura ha ahaadee, mid walba sanduuq kasta waxaa loo cayimay 500. Waxaa qiyaastaan 1300 oo ama 1400 oo polling station oo dadkii ay tuban yihiin oo halkii ay mid walba 200 soo hadhay, waktigiina dhammaaday, doorashadaasi sida ay natiijo ku yeelan doonto ma yeelan doonto. Tirada codayn doontaa waxay noqonaysaa wax horta nambarkii codayn jiray hore ka yar, dadkii oo tubanna waxaa la xidhaya polling stationka. Horta technically sidaasaanay ku tahay mid farsamo ahaan aan suurtagal ahayn. Waxaa kaloo taalla marka khilaaf yimaado, 246 mudane oo tartamaya, khilaafaad baa imanaya. Khilaafaadkaasi waxaa xalila madaxweyne la doortay oo waktigiisii harsan yahay ayaa xalili jiray. Doorashooyinkiina soo mara waa garanaysaan, tii deegaanka ugu dambeysaa garanaysaan, halistaynu galnay. Madaxweyne loo habrarayo oo muddadiisii hadhay ayaa jirtay. Haddii uu madaxweynuhu yahay ka soo baxaya, khilaafka dhacaano uu sababayo in laysku qabsado, madaxweynahana uu yahay kii wareejinaya bisha kadib ay tahay, waxay noqonaysaa in doorashadaasi ay cancel, sanduuqii la cancel gareeyaaba uu saameeyo tii madaxweynaha. Markaa labadii baytaynu badka dhignay haddaynu ku fashilano, waynagoo baarlamaanna lahayn, madaxweynena aanu inoo soo bixin, waa inaynu ku noqonaa 91-kii. Dadka israacinaya waxaan leeyahay 91-kii bay dadka ku celinayaane ha u tudheen.
Geesta kalena waxa uu sheegay dowladda Ingiriiska inay soo dhoweynayaan iyo cid kastoo Somaliland ka caawisa arrimaha doorashooyinka, hase ahaatee aanay ahayn in Somaliland ay wax u yeedhiyaan, taasoo uu sheegay inay mid muhiima tahay qoraalka wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku sheegtay in ay doorashada Somaliland qabsan karayso. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in go'aankaasi lagu tallaabsaday sidii Somaliland ay u buuxin lahayd dhammaan inay iyadu isku tashato oo doorashooyinka dalkeeda ay fuliso.
Dowladda Ingiriiska waa dowlad taariikh badan aynu leenahay, Waa dowlad maxamiyad aynu u ahayn, aynu saaxiib ahayn oo ayna ilaalin jirto oo heshiisyo ganacsi iyo mid ilaalimeedba lahayn. Waa dowladda ama xusbiga Conservative-ku markii dadka la laayey ee ay qaxeen, dowladda Conservative-ka Ingiriisku waxay ahayd tii aqbashay qaxootigii reer Somaliland ee boqolaalka kun maanta ay ku joogto. Waxay ahayd tii ilaa maalintii aynu goosanay dhaqaale iyo waxayna siinaysay. Laakiin siyaasadda laysma amaahiyo oo saaxiibna waynu ahaanaynaa, taladaadana inuu dalku yeesho weeyaanoo shirkii 7dii May dhici lahaa ee lagu qasbay madaxweynaha oo prime ministerku yiri waad ka qayb galaysaa shirka qaaraanka ugu raraya ee aanu jeergaraynayno aniga iyo madaxweynaha koonfurtu, madaxweynaha Soomaaliya. U diiday madaxweynuhu, manaynaa ku kala tegin. Diblomaasiyaddu waa dano, markaa danahaaga waad ilaashanaysaa. Madaxweynuhuna waa ruugcaddaa garanaya inaynaan ku kala tegayn. Waxaa weliba aan aada iyo aada u soo dhaweynayaa dhawaaqii wasiirka khaarijiga ee uu sheegay in haddii laynaga caawin waayo oo qaaraanbixiyaashu waxbay naga tari waayaan inaynu iska bixin karayno oo budget 300 milyana leenahay oo qadarkaa iska bixin karayno. Waxaanan ku taageersanay taa, waxaana leenahay ilaa aynu gaadho in aynu doorashooyinkeenna waxa ku baxaya iska bixinayna guddnimo ka bixi mayno. Buuggii ugu dambeeyey aanu guddi ahaan u daabacnay bay ku qorayd. Waxa aanu experience u leenahay annaga guddi ahaan, guddiga doorashooyin, guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, shilin ay bulshada caalamku kala reebista aanu sameynay nagu tartami jirtay. Budgetkii uu noo qoodeeyey